Eryadii ugu dambeeyey Maxamed Mursi iyo madax caan ah oo geeridiisa ka tacsiisay. Hadalhaynta ugu badan ayaa ka dhalatay geerida lama filaanka ay ku timid shalay madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi, xilli uu ku jiray maxkamad, iyadoona si weyn looga falceliyey laguna eedeeyey dowladda Masar inay ka dambeysay xaaladda geeridaasi keentay. Markii shalay la horkeenay maxkamadda, wuxuu Allah u naxariistay Maxamed Mursi dalbaday inuu hadlo, isagoona daqiiqado kadib uu miir daboolmay, kadibna uu dhulku ku dhacay. Sidaas waqti yar kadibna uu ku geeriyooday, sida ay shaacisay dowladda Masar. Ururka Aqwaal Muslimiin ayaa bartiisa rasmiga ah ku shaaciyey in uu hadaladii ugu dambeeyey ee Maxamed Mursi ahaayeen in xaaladiisa caafimaad ay kasii darayso, laguna wado dil tartiib ah loo dilo, inuu marar badan la kulmay miirdaboolnimo iyo xaalad xumo, ugu dambeynna ee ay dowladda wax daawo ah haysiinan, caafimaadna aysan u fidinin. Wararka AP iyadana soo xigatay qaadi ku sugnaa maxkamadda xilligaasi uu dalbanayay Maxamed Mursi in hadalka la siiyo uuna uga hadlo eedeynta loo jeediyey ku saabsan sirta qaranka Masar uu la wadaagay dalka Qatar. Kadibna uu hadalka muddo 20 daqiiqo ah uu hadlayay, isagoona caddeeyey in uu hayo sir fara badan oo haddii uu sheego isaga xabsiga laga sii day doono, balse uu halis gelayo amniga qaranka Masar. Kadibna daqiiqado kadib uu jooga ka dhacay markii uu miir daboolmay, sidaasi markaasi kadibna uu geeriyooday. Telefishinka Aljasiira ayaa soo xigtay hadalladii ugu dambeeyey ee Mursi ay ahaayeen: "Ilaa iyo hadda ma ogi waxa ka dhacayo maxkamadda, ma arko qareen iyo saxaafad, xitaa qareenadeeda ma haystaan macluumaad ay igu difaaci lahaayeen." Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay geeridii madaxweynihii hore ee Masar Mursi. Erdogan oo saaxiibo dhow la ahaa Maxamed Mursi ayaa markii ay soo gaartay geeridiisa wuxuu yidhi: "Allah u naxariisto walaalkeena Mursi, waxaana uu ahaa shahiid taariikhda galay sida uu ugu halgamayay dimuqraadiyadda, wuxuuna uu 5 sano ka badan ku jiray xabsi dulmi ah, wuxuuna xukunka ku yimid doorasho dimuqraadi ah oo dulmiga Cabdifataax Siisi ayaa afgembi xukunka kula wareegay, isagoona laayay dad badan." Waxaa kaloo geerida Maxamed Mursi ka hadlay amiirka dalka Qatar oo fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Waxaana soo gaartay geeri lama filaan ah ee madaxweynihii hore ee Masar Dr Maxamed Mursi. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisii, shacabka uu walaalaha nahay ee Masar." Dalka Turkiga iyo Qatar ayaa taageero siiyey madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi iyo ururka Ikhwaan Muslimiin, waxaana ilaa iyo iminka taageeradaasi ururkaasi Ikhwaan Muslimiin, iyagoo noqday dalalka ugu horreeya ee ka hadlay geerida madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi. Madaxweynihii hore Masar Maxamed Mursi ayaa si deg deg ah loogu aasay magaalada Qaahira saacado kadib markii uu geeridiisa si lama filaan ah ay ku timid maxkamad qaadaysa dacwadiisa. Qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa ayaa saaki ka qaybgalayay, balse waxaa loo diiday in meydka ay qaataan si iyagu u aastaan deegaanka uu ku dhashay, bulshadana ay qayb ka qaadato aaskiisa. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in Mursi uu wadnaha istaagay, balse hay-adaha xuquuqda u doodana ayaa waxa ay shaki badan ka muujiyeen, iyagoo ku baaqay in baaritaan madax bannaan ah lagu sameeyo sababta rasmiga ee geerida keentay, iyagoo xusay inay jiraan su'aalo badan ka taagan sidii loola dhaqmay intuu xabsiga ku jiray. Mursi oo ahaa nin diinta Islaamka ku dhegan ayaa xabsi ku jiray muddo 6 sano ah, milatariga xilkaasi ka tuureen sanadkii 2013-ka, isagoona ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar oo si dimuqraadiyad ah loo soo doorto. Dhinaca kale, madaxweyne Mursi ayaa waxaa xalay salaada janaasaha loogu dukaday masjidka barakaysan Al Aqsa ay iskugu soo baxeen Falastiini badan oo ka murugaysan geeridii ku timid madaxweynihii hore dalka Masar Maxamed Mursi. Warbixinno kale iyo muuqaalo kale ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay channelkeena Qaranjoog News, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro muuqaaladii u dambeeyey aan soo dhigno. Mahadsanid.